Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan la adiila socotaan oo janalkayga aada ugu xiran tihiin. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa saliidihii timaha bixinaya oo dheerdheereynaya oo jajabka iyo wax badan kaa ilaalinayo. Sidaa hore idinkugu sheegay fideogan fideogii ka horeeyay ayaan idin ballan qaado, saas darteed insha Allah maanta ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo labo saliidaa sameysanaynaa. Hadda midda ugu horeysaan sameysanaynaa, markii aan sameysana kadib tan labaad ayaan sameysanaynaa insha Allah. Adiga tii kuu fududaato ayaad sameysan kartaa. Saliidaha laga soo gado banaanka, saliidaha dukaanka laga soo gado waa ka maarmeysaa. Saliidan haddii aad sameysatid wax badan ayay kaa caawineysaa. Fooneeye uma baahanaysid, timahaaga waxay noqonayaan timo isku diba dhacay oo shanlada iyo maasha Allah haddaad shanleysid iyo haddaad iska daysidbo timo aada u qurux badan ay kuu noqonayaan. Haddii saliidda aad kasoo gadato dukaanka oo guriga kuu taal ee kaa dhammaato, uma baahanaysid inaad mar walba ka doonatid banaanka. Gurigaaga ayaad si sahlan oo fudud ugu sameysan kartaa saliid waxtar leh, timaha kuu bixinayso, kuuna dheerdheereynayso, quruxna kaaga dhigayso. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan hadda idin tusinayaa saliidda qeybta hore iyo sidaan u sameysan doono ayaan idinla wadaagi doonaa. Halkan waxaan ku haystaa waa qajaar. Qajaar waa sidaan usoo jarjaray. Qajaar waa taqaanaa sooma, waa kan ansalaatada lagu darsado oo la cuno. Intan waxaan ku haystaa waa saliid qumbo. Saliid qumbada nooca originaalka ee waaye, waa kaas sidaasay u taalaa, saliid qumbo waaye. Intan waxaa ku haystaa caagadan yarta eh oo aan rabo markii aan saliideena sameysano inaan ku shubano insha Allah. Hadda waxaa soo qaadanayaa digsi. Alaabtan dibkaa saarina asxaab insha Allah. Digsiga qaleel waayo, wax biya inuu lahaaninaa la rabaa. Ayaan hadhow wuxuu kaa yeelanayaa shiirshiir marka aad ka dejisid. Marka hore inaad digsiga si fiican usoo qalajisid oo wax biya uusan kaa lahaanin si ay saliid kuugu noqoto. Hadda waxaa ku darsanaynaa qumbihii. Qumbaha ayaa xoogaa ku darsanaynaa oo nagu filan, adi inta kugu filanaa sameysanaysaa. Digsiga weli dhulkuu yaala, ma saarin jikada. Qumbaha caraf maasha Allah. Markaa yaryareen saliid qumbo ayaa noola mari jiray, waa xasuustaa maasha Allah. Saliid qumbada tintay u wanaagsan tahay. Haddana waxaa ku darsanaynaa qajaarkeenii. Qajaarka biyuu leeyahay asxaabey, sidaa ogtihiin. Hadda waxaa saaranaynaa dibka. Dibka insha Allah tegaynaa. Hadda dibkaa imaanay, dibkuu noo saaran yahay, dibka wuu noo shidan yahay insha Allah. Dibka markuu xoogaa yar noosoo kululaado dibka waa ka dhimayaa, haddii kale waxay kaa noqonaya saliiddaa kaa gubanayso, saliidda way kaa shiiraysaa. Inay saliidda iyo waxaa isla simnaadaana fiican. Qajaarka si qajaarka tartiib oo ugu bislaado, 30 daqiiqo ku dhawaada u baahan taha alaabtan inay isku bislaato. Si qajaarka marka hore wuxuu sameynayaa biyo, biyahaas ayuu haddana mar labaad wuxuu noqonaya wuu dhameysanayaa, markaas kadib ay diyaar noqonaysaa insha Allah. Hana daboolina, haddii aad dabooshid wuu soo burina, kor ayuu usoo dhaafaa, dibka dhan uu ku daadanayaa. Marka insha Allah asxaabteeda sidaan sameeya, faa-iido weyn ayaa ka gaari doontaan. Qajaarka wuxuu leeyahay faa-iidooyin badan. Sidoo kale saliidanna waxay leedahay saliid qumbada faa-iidooyin badan ayaa ku jiraan. Saliidan ayada oo sidaan waa isticmaali kartaa oo sidaan u adag, haddii kale saliidaha socsocda ayadoo ina waa isticmaali kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican saliidda originaalka oo sidii tan camal ah inaa isticmaashid oo saliidda sidaaneeti oo u adag ah. Marka insha Allah asxaabey, alaabtaaneet haddaad soo tijaabisiin idinkaaba ka heli doonaba, waxba yaa idiin ammaanin faa-iidooyinka ee leedahay saliidda keligeed. Waad ogtihiin dad badanaa qumbo soo isticmaala saliid qumbada. Asxaabteeda wuu noo soo karkaraya, wuu noo soo kululaanaya, tartiiba noogu soo bislaanaya. Waxaa rabnaa in ay maxay aheeto tartiib noogu soo bislaato oo qajaarka biyo keeno, kadibna biyahaas uu dhameysto. Qumbaha maasha Allah aada uu caraf badan yahay. Qajaarka wax shiir ah iyo wax ma arkin oo dadka dhibaayo ma lahanin, mana carfaayo mana shiiraayo, caadigaas waaye. Marka insha Allah markuu noo soo karkaro oo noo soo bislaado ayaa arkaynaa siduu noogu soo baxo. Saliidda qeybteeda kaleetana markii ay tan noo bislaato oo noo sameysmato kadib ayaa insha Allah idin tusin doonaa. Caagadan asxaabayaa raba inaa ku shubto, waa caagadii habeen hore aan idinkugu sharaxaya cashirka. Waa taasaa, waa isla tii oo kale, laakiin tii hore madow ay ahayd, waxay ahayd oo maleynayaa.
Binki ahayd, tanna way madowdahay. Marka waa kaasaa, saliidaada ku shubanaysaa tinta oo si fiican aa usoo jijidaysay oo meel walba aa kasoo jidaysay oo shanleysa. Haddaa alaabtaa marsatid, salka hoose ee tintana aa ku masaajeysid, maasha Allah, waa ka maarmeysaa alaab saliidihii aa kasoo gadi jirta banaanka iyo waxyaabo noocaas camal eh. Waxaa jiraan saliidaha qaar timaha haddii aa marsatid timahaaga ma qoyayaan, ma shanleysmayaan. Mar walba waxaa moodaa tintaada inaad saliid marisa iyo in kaleeto maba kala garanaysidbo. Asxaabey, hadda waa kana, waa kasoo degsanay, sidaasay noogu soo bislaatay, waa ujeedaan. Qajaarka xoogaa waa kaa sidaas soo noqday inuu bislaaday. Saliidii waa taa, saliidda markii hore cad ayay aheeday, hadda sidaasay noqota, ujeedaa, maasha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa, halkaana ku miiranaynaa insha Allah. Saliid inaa iska miirtid waaye si aysan timaha kaaga dhegdhegin. Hadda qajaarka asigoo waaweyn oo dhexda ka yaayaalaa, maba ahanba wax kaaga dhigdhigaya timaha, laakiin iska miir, iska sii hubi insha Allah, si aysan timaha usan kaaga dhigdhigin markaa timaha marsanaysid. Hadda way kulusha asxaabteeda, waa ujeedaan maasha Allah siday kusoo baxday. Yaa lagama sheekay kara, markii hore saliidda se ahayd iyo hadda sida taas ku mid maaha. Insha Allah intay ka qaboobayso waxaan sameysanaynaa saliidda qeybteedii labaad. Markii noo qabowda ayaa isku soo noqonaynaa, kadibna caagadan ayaa ku shubanaynaa insha Allah. Hadda asxaabteeda saliidaa soo saarana dibka, saliideeni leewaayo oo qumbada insha Allah. Inta waxaa ku haystaa karooto aan soo jarjaray, ma soo jarjarin, waxaa kusoo hoolay geedka karootada lagu hoolo. Adi haddaadan haysanin waxaa ku jarjari kartaa midida, si yaryara uu soo jarjareysaa insha Allah, si ay dhaqso kuugu bislaato. Haddaa ayada waaweyn aa dhahdeed waa karinayaa, waxay noqonaya dhaqso si fiican uma bislaanayso insha Allah. Marka hadda laba xabo kaarooto oo yaryar waaye, sidaana usoo hoolay, saliideeniyaa ku dhex darsanaynaa insha Allah. Dabka iska gaabay, sidii saliidda hore camal u kareysaa insha Allah. Tartiib ha u karkarto marka hore, wax yar biyahay keenaysaa karootada, kadibna biyahaas intay ka dhamaanayaan waa sugaynaa insha Allah. Kaarootada asxaabay fitamiino badanaa ku jiro, indhaha ay u fiican tahay, jilbaha way u wanaagsan tahay, timaha haddaa ayada saliid laga dhiga aa marsatidna wayba kasii fiican tahaybo. Asxaabay, inta waxaa ii yaalo carrot oil oo aan mar walba ku sharixi jiray cashirada oo aan idin dhihi jiray wejiga ayaa marsadaa. Ani markiiga hore tanaa soo gadi jiray, muddo markii aan marsaday oo marsadana waxaa ogaaday faa-iidada ee leedahay. Kadib waxaan jeclaaday asxaabteyda inaan idiin soo bandhigo kaarootada oo saliid laga sameynayo. Marka insha Allah soo tijaabi, soo baroobeeya. Haddii wejigaaga uu leeyahay wejiga qalalan aad tahay, saliidan aaday ku anfacaysaa wejigaaga, weji qurux badan ay kaaga dhigaysaa. Tan aa sidaan u samaysatana waa marsan kartaa, haddaad doontana waa soo gadan kartaa. Laakiin asxaabey, waxyaabaha banaanka laga soo gadaayo ayaanba kasoo horjeedaayo, waxaan taaganaa maa wax walba guriga lagu sameysto. Marka insha Allah saliideenii ayaa noo bislaanayso, sidii tii hore camal ee noogu kari doontaa insha Allah. Alaabtaa mar walba marsada, sidaa u marsan jirteen saliidaha caadiga ayaa u marsanaysaa saliidan. Wax shiira iyo wax ma arkin oo isbedela oo saliidaha kale ay ka duwan tahayna ma lahan. Waana arki doontiin insha Allah markaa marsataan siday ugu wanaagsan tahay saliidaha banaanka laga soo gado, iyo in aysan wax ura iyo wax shiira aysan lahayn oo timahaaga ee lamid tahay saliidaha caadiga ah. Salkaa moodaa inuu waxyar ku dhegdhegaayo, iska ilaaliya kaa gubanin, qaadadaas ku walwalaaq insha Allah. 30 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas camal inay kuu saarnaatid waaye, si ay si fiican kuugu bislaato oo faa-iidadii iyo kaarootada fitamiinkeeda gudaha ku jiraa rabnaa inuu saliidda insha Allah uu dhex galo oo sidaas timaha kuugu bixiyaan insha Allah. Saliideena noo bislaanayso, markii ay noo soo bislaato oo aan kasoo dejisano dabka ayaa isku soo noqonayna asxaabteeda insha Allah. Asxaabay, hadda waa kasoo degsanay, waatan saliideena diyaaray noo soo noqoto 30 daqiiqo kadib.
Waa ujeedaan salka digsiga wax gubta iyo wax digsiga salkiisa ku dhegdhegay malahan. Sidaas hadday kuu noqonin, saliidda qashee kaa noqotay. Marka iska hubi ee mar walbana kortaagno, dibka ha ugu tegin, maadaama aad rabtid inay saliid fiican kugu soo baxdo. Marka insha Allah hadda waa miiranaynaa, sidii tii hore aa usoo miiranay oo kale usoo miiranaynaa insha Allah. Waxyaabaha oo qashinka kuuskuuska iyo waxa ay leedahay kaarootada rabnaa inaan iska reebno. Saliidda cadeed oo marka hore aan tusinaya sidaasay noqotay, gaduud ay kusoo baxday. Gaduudna maaha, laakiin orange orange camal ay noqotay, maasha Allah. Saliidan asxaabay soo tijaabiyay, waa ka sheekey doontaan insha Allah faa-iidooyinka iyo waxyaabaha ee waxtarka ee u leedahay timaha insha Allah. Si fiicana uga miiranayaa qolofta iyo waxaas waa iska tuuraa insha Allah, waa iska daadinayaa. Marka saliiddaa si fiican uga miiranaa. Saliidda haddii aysan kuugu bislaanin karootada, waxaa ka dareemeysaa marka aa miirto salka ee baaquliga, waxaa ku arkaysaa biyihii karootada. Marka tinta ayaa kaa shiiraysa markaa marsatid. Marka ilaa ay biyaha ka dhamaadaan inaa mar walba kortaagnaatid oo sidii baradho la dubay camal markii karootada u bislaato inaad ka dejisid waa insha Allah. Asxaabteyda, waa kana hadda salkaa biyo qaboob usoo gelinayaa si ay dhaqso noogu soo qabowdo. Waxaa rabnaa inaa ku shubano caagadan. Marka caagada ayadoo kulul haddaa ku shubtid way kaa gubanaysa oo maaha waxa dhala maahan aan ku shubayno. Marka biyaha salka usoo gelinaya insha Allah si ay dhaqsi noogu soo qabowdo. Asxaabay, saliidda horaa usoo noqonay oo noo soo qabowday. Saliidda aan ka sameysanayna qajaarka waaye. Hadda caagadeynaa ku shubanaynaa. Caagadan aaday u dhaqaaleynaysaa haddaa mar walba saliid walba oo isticmaashid ku shubatid. Ma u baahnid gacantaada inaad saliidda ku marsatid. Tinta markaa soo kala jijidiyeysid saliidaneeti, waxaa soo qaadanaysaa caagada, kor ayaa ka riixaysaa, tinta dhan ay ku wada gaagaaray. Uma baahnid inaad gacanta kuma masaajeysid. Kadibna waa shanleysanaysaa timaha, ayadaaba iskaa raacsiinayso, qurux kaaga dhigayso. Waa kaasaa asxaabteyda. Soo saliid uma saliidda oo banaanka laga soo gadaayo maxaa uga baahan tihiin asxaabteeda qaaliga ee? Mar walba waxaa idinla jecelahay inaan idinkaga faa-iideeyo waxyaabihii ani aan ka gaaro guusha iyo waxyaabihii aan ka faa-iiday insha Allah. Waa kaasaa asxaabteeda, sidaasay kusoo baxda, maasha Allah. Soo maahanin yaa lagama sheekey karo. Halkaasaad ka furanaysaa, kadibna dulkaas yariiskay kor ku leedahay sidaasaa ugu buufsanaysaa sidii barfuunka camal, maasha Allah. Timaha dhanaa wada gaagaarsiinaysaa. Intaas isbuuc haddaa marsatid timahaaga dhabarkay ka degayan, waana arki doontaan insha Allah. Haddana waxaan usoo noqonaynaa saliideena aan ka sameysanayna kaaroodka oo noo qabowday insha Allah. Iyadana caagadaana ku shubanaynaa si ay noogu dhaqaaleysmato oo mar walba aan u isticmaalno midii aan rabno insha Allah. Asxaabay, hadda waxaa u imaanay saliideeni oo noo soo qabowday. Saliidii kaaroodka aan ka sameysanaynay waaye. Caagadaana insha Allah ku shubanaynaa. Adi haddii aadan caagadahan haysanin, waxaa ku shuban kartaa caagadaha ay ka dhamaadaan carfisooyinka guriga iyo waxyaabaha noocaas camal. Caagadaha caadiga waa iskaga shuban kartaa, dhib ma lahan. Ama caagadan oo kale ayaa baraadsan kartaa sidaa jeceshahay. Muhiimadda waxaa waaye saliidda aad sameysatay inaad ku shubatid weel ama baaquli ama waxlee wax ku dhaqaaleya inaad ku shubatid waaye, si timaha aa mar walba u marsatid oo faa-iide aa uga gaartid. Maalin walba wax yar haddaa dhadid waa sameysanayaa, waxaa laga yaabaa inaad ka wehsatid ama is dhahdid dhib waa iska dhaaf. Laakiin isbuuci hal mar sidaan u sameyso, marso maalin walbo, dhib iyo wax ma dareemeysid. Caajis waxay ku noqonaysaa fudeed, timahaagana way kugu qurux badnaanayaan insha Allah. Qaaliyaad, waa ujeedaan saliideeni labaad sidee noogu soo baxday, maasha Allah. Soo ma ahan amaan afkaaga makaaga horeysaa la dhahay. Ka sheekeeya asxaabay alaabtan. Waa ujeedaan saliideeni labaad waaye. Halkaasaa ka furanaysaa ayadane, waa kaasaa dulka laga buufinaya, sidaasaa ugu buufsanaysaa sidii barfuun intaa tinta soo kala jijideysid. Maasha Allah, si fiican ugu soo masaajay timahaaga. Wax shiira iyo wax ma arkin aa dhibsanaysid malahanin. Udugeeda iyo carafteeda caadi waaye, maasha Allah. Waa qumbihii oo halkaanaan ku dhahay kasoo carfayo, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo baroobeeya. Waa taasaa saliideen. Labada saliidood iskuma eko, laba nuuc kale waaye. Tan waa tii qajaarka, tanna waa tii kaarootada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, Walaalahayga channelkayga ku xiran, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ay ila socotaan, sida wanaagsan aad mar walba iisoo weydiisaan su-aalihiina quruxda badan leh. Insha Allah haddana wixii su-aalaha qabtaan waa isoo weydi kartaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Cashirkaani cashir ka xigo intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.